Bugtaa dhala ka fiirsaaya, dhaqamada xun iyo fuxshiga dhiiraaya, dhiggaa caburiyo dhulkana boobaaya. Dhalanteed lama kala dhaxlo dheel iyo ciyaare, dhulkii nimankii loo dhaariye talada loo dhiibay dhacdiid maxaa baday waqoy dhimirka beelaane. Cadaawaa ku diirsada waa kala eebadaa ciilka dacarta igu kicisiya dabka igu baxaaye dada oogta igu shidan damqashada dareenkan dabnahayga rugda. Haddaad garasho diideen indhaha sama ka dadabteen xaggee nabaddii loo dayay? Waxaa la yidhi laba dibi halkay ku hirdanto oo isku waxeeyaan hoostooda waxaa ku baaba'a waa caws, waxaa halka ku baaba'aya oo ku dhimanaya waa bulshadii qaybaheedii kala duwanaaye, shacabkii iyo rayidkii weeyaan. Runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u xun, arrin aad iyo aad u nasiib daran, waa xaalad runtii maaragtay bulshada Soomaaliyeed dowlad ahaan, dal ahaan iyo dad ahaan midnaba aan anficin, oo waxa weeyaan maaragtay dhibaato waxa weeyaan maaragtay adag weeyaan taasu. Haddii aan xal laga gaarin ama aan laysu soo tanaasulin oo aan kuwa waxa weeyaan wax hogaamiyaa oo dhinac kastaba ha jiraan, hadday yihiin maamul goboleed iyo hadday yihiin maxaa la yidhaahdaa madax guud intaba, waxa weeyaan haddaynaan ayagu muxuu ahaa bulshadooda iyo shacabkooda iyo dadkooday wax ku yihiin oy madax ku yihiin oo ay ma garanaysaa wax jirita muxuu ahaa wax ku yihiina, haddaynaan u tanaasulin oo aynaan xal gaarin oo aynaan isu tanaasulin kulligood oo aynaan xalka ka fikirin, waa arrin sii daba dheeraa doonta, cid ay anfacaysana ma laha. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna way saamaynaysaa arrintaas, cid kasta iyo maxaa la yidhaahdaa way saamaynaysaa arrintaas, waana dhibaato ma garata, dalkoo dhammayna ku baahaysaa. Colaad meel ay u wanaagsan tahay midna ma jirto, ma garata. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhibaato leh, waxaana keenaya dhibtaas kii waxgarad ahaa iyo bulshada indhaheedii iyo dadkii maxaa la yidhaahdaa hanaanka iyo habka iyo fikirka iyo indheergaratada u ahaa oo arrintaas xaqa maxaa la yidhaahdaa khibradda u lahaa ayaan warkooda la dhegaysan lalana tashan. Waxaa shaqeeyey muruqa hawada iyo hunguriga iyo ayaa shaqeeyey, ma garatay, iyo awoodda ayaa shaqaysay, ma shaqaynin caqliga saliimkaahu. Arrintaas waa arrin aad iyo aad runtii cid ay anfacaysaa aan la arag. Bulshada madaxda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa xalka waa garanayaan halkuu ku jira inay u laabtaan ayaan ka codsanayaa, oo maxaa la yidhaha iyo maxaa la kii kaleeto oo asagana xil ku loolamaya ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxa guud ha ahaado, intaba waxaan ugu ka codsanayaa in loo damqado bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi laba dibi halkay ku hirdanto oo isku waxeeyaan hoostooda waxaa ku baaba'a waa caws, waxaa halka ku baaba'aya oo ku dhimanaya waa bulshadii qaybaheedii kala duwanaaye, shacabkii iyo rayidkii weeyaan. Hadday yihiin carruur, maras, haween uur leh, dhallinyaro, ganacsi, dhibaato maxaa la yidhaha dhibaato dhinac kasta leh ayaa halkaa ku habsatay, barakac, ma garat. Waxaasi nama anfacayaan, caqligu ha shaqeeyo. Qarnigii 21aad ayaannu maraynaa bartimihiisii, na anfici maayaan waxaasi. Xal intaa ka dheer inaannu ka fekerno oon dunida raacno ayaana laga baahan yahay. Intaan annagu isku maqnayn waa kii lahaa fannaankii Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar, anuu hadda abwaankii sameeyey garan maayo, xidigaha dusheenniyo raggaa dayaxa haybsaday. Dayaxaa la gaaray iyo ma garanaysaa xidigaha figtooda dunidii maraysaa, asaageen marayaa, deriskeen marayaa, wayna daawanayaan. Annagana annagiyaa sidaa isku ah sidii loo ma garanaysaa oo ku jiro bahalka. Ma aha taasi oo daaq isku cidhiidhiyeysa inaannu annagii isku fiiqnaanno. Waxa weeyaan waxa haddaan ku sii daro iyadoo aan idinka codsanayo raalli iga ahaataan, meydkaa dulaydkiiyo waran daaradeennii cadaawaa ku diirsada waa kala eebadaa ciilka dacarta igu kicisiya dabka igu baxaaye dada oogta igu shidan damqashada dareenkan dabnahayga rugda. Haddaad garasho diideen indhaha sama ka dadabteen xaggee nabaddii loo dayn? Waa kii sidaa. Marka waxa weeyaan aynu caqli yeelanno oo aan faceen raacno oo aan ummadaha iyo asaageen raacno. Waxa weeyaan dhab markaan u eegoon aan kufkay ku hawshooday kasmadeennu say tihiyo kabtuu degay asaageen kala maalin weeyaan. Waa halkii anigana aan ka iri. Marka aad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay adaa dhiiradoo shalayta dhaaraaye, adaa dhiiradoo shalayta dhaaraaye, dhawaaq farax le iyo sama ku dhaadaaye, adaa dhega nuglaa dhimrina sheegaaye, dhaqamada dhiggaa dhab u dhaliilaaye, kolkaad dhaansatana dhabarka sii jeedshay, dhawaqa joojoo dhimasho diidaayey, adaa dhadhaabiyo adaa Dhaqwaqa joojo dhimasho diidaaya, dhafoorada xirtoo dhugasho diidaaya, dhadhaabyo adaa dhagaxyo aasaaya, dhambaallada bugtaa dhala ka fiirsaaya, dhaqamada xun iyo fuxshiga dhiiraaya, dhiggaa caburiyo dhulkana boobaaya, dhalanteed lama kala dhaxlo dheel iyo ciyaare, dhulkii nimankii loo dhaariye talada loo dhiibay dhacdiid maxaa baday waqoy dhimirka beelaane. Dhab markaan u eegoon dhuuxay taladeenna dhan walbaba markii aan u dhigay oon dhaayo furan yeeshay, dhammaante dhallaan iyo waayeel dhammaanteen dhadig iyo labood dhaan dabagaalle loo dhiibay baan dhowrtadiinahay. Dhaxalkuu lahaa ruux dharaar lala sheegtay dhibna aan u aragoon dhiidhin baa jira ee dhulka nimankii loo dhaariye talada loo dhiibay dhacdiid maxaa baday waqoy dhimirka beelaane. War cadowgeennii intaan annagu isku maqannahay ayuuna soo ma garanaysaa, ayuuna soo abbaaraya, ma garat. Wax walbaa markay gooni gooni yihiin sida loo galaa way adag yihiin, way fududahay, balse markay isku duuban tahay waxa weeyaan hadda qoryo soo qaadee saa isu waxay ma jebi karta, haddaad halhal waxay u beegsatana waa kaasaa. Marka hadal iyo dhammaantii xalku meesha ku jira waa yaqaanin madaxda iyo ma garanaysaa cidda xilka dalka haysaahiye. Ha loo soo noqdo, ha loo soo noqdo, xalku wuxuu yahay waa la yaqaanaaye, ha loo noqdo, bulshadana ha loo dhimriyo, ha loo turo, aynu isku duubni iyo waxa weeyaan dadaal iyo niyad sami iyo isku tiirsanaan aan kaga gudubna xaaladaha aan ku jirne, maxaa le bahalla'aanta iyo garasho la'aanta iyo doqonnimada ah miiran ah. Waa mahadsantihiin. Reer Beled Xaawo waxaan leeyahay horta waa arrin aad iyo aad inagu wada dhacday arrinta idinku habsatay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay cidda lagu loolamayaahu waa adinka, mana tihiin xoolaa meel ku xaraysan oo waxa weeyaan meel lagu urursaday maa tihiine, wax cid walbaahi waa idinku jirtaa, kuwa idin xukumayaahuba adinka idinka soo dhex baxday waana idinka buuxaan. Horta marka hore sabra, waxa weeyaan maaragtay sabra oo sabarka kaashadaan leeyahay. Marka xigana waxaan leeyahay iska waxa weeyaan meel cad iska taaga, oo waxa weeyaan meel cad iska taaga, oo waxa weeyaan ka bannaan baxa, oo waxa weeyaan madax cidda ay u yihiin adinkay wax idinku yihiine, waxa weeyaan meel cad iska taaga oo iska soo waxa weeyaan meel cad gooni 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 kaga leexda, ma garata. Haddii shacabku gaar isula baxo oo ay ka soo horjeestaan maxaa lagu dagaalamayaaba? Wax lagu dagaalamaya cid madax loo yahay ma jirto. Waa waxa weeyaan maaragtay sidaasaan leeyahay.